Run ahaantii, bishan iminkaan ku jirno 3deedii iyo 4teedii waxaan ka qayb galay tartan caalamiya oo dalka Maleeshiya ka dhacayay. Tartankaasoo ay ka soo qayb galayeen in ka badan 80 dalo adduunyada ah. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in si wanaagsan oo qurux badan oo calankeena inagoo matalayna weliba meesha la keenay oo meeqaam qurux badan run ahaantii lagu soo dhaweeyey. Run ahaantii tartankan haddaan sharaxaad ka bixiyo, UCMAS waa barnaamij caalamiya oo ka jira in ka badan 80 dalo caalamka ah. Barnaamijkan wuxuu u yahay kobcin caruurta da'dooda u dhaxaysa 5 jir ilaa iyo 12 jir baa loogu talagalay. Tartanka ardaydu ay ku tartamayeen wuxuu ahaa tartan loo yaqaano mental math amba waxaan loo yaqaano mental calculation, oo ah in xisaabta caruurta maskaxda iskaga geeyaan iyagoo aan u baahnayn wax calculator ah. Ardayda, maasha Allah, nooga qayb galaysa waxay saddex arday bay ahaayeen oo ku tartamayay saddex level oo kala duwan. Run ahaantii waqtigu aad noogu koobnaa, preparationkaygu deg deg ahaa. Maasha Allah, ardaydeennii kaalmo aad u qurux badan bay ka soo ayaabay ka soo galeen, iyagoo kaalmaha saddexaad run ahaantii ka galay saddexda ardaybaba, oo run ahaantii jaa'isadan horteenna yaalla ay ku guulaysteen. Marka koowaad, Ilaahay baan mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan kaloo aan u mahad celinayaa waalidiinta run ahaantii suurtogeliyey inaan barnaamijkan aan ka qayb galno. Iyo waxaan saddexaadna waxaan aad u mahad celinayaa marti sharaftan ay wasiirku ugu horeeyo, agaasimuhu ku xigo, ee maanta sida quruxda badan le noo soo dhaweeyey. Wax ka qurux badan ma jiro adoo calankaaga intaad qaadid aad caalamka aad dhex geysid. Run ahaantii waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin ilaa maalintii aanu tegin ilaa maalintii aanu ku soo noqonaynay.
Wadamada kale aan soo bartay waxay ka jirnaayeen 7 sano competitionyaasha iyo 14 sano ayay competitionkaa ku jireen. Markii ugu horreyseen competitionkan galnana oo markii ugu horreyseen ku guuleysanay, taasna Ilaahay baa mahadda iska le. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, caruurteena guul bay gaadheen. Magacoogii dalka, jamhuuriyadoodii, iskuulkii UCMAS, iskuulkii ay ka dhiganayeen ayay kor u qaadeen saddexdaa caruur. Ilaahay baa waxaa mahaddaa iskale, alxamdulilah.
Waxaa farxad aniga iyo si gaara, maadaama aan ahay waalidka caruurtoodu tartanka caalamiga ay ku soo guulaysteen, Maxamed Cabdiraxmaan, farxad gaaray runtii noo ahayd, annagoo weliba ay jirto cabsi badan oo aad u badan oo ah 80 dal oo caalami ah inaan iskuday intaa leeg samayno. Tallaabada in la qaado ayaa runtii cabsi weyn ahaydba, laakiin waxaa arrinkaa ku dhiiraday, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiye, macallimiinta UCMAS, Macalin Siciid iyo Macalin Hodan oo suuro geliyey barnaamijka.
Runtii guushan taariikhiga ah ee maanta soo hooyeen ubadkeenna Somaliland ku dhashay, Somaliland wax ku bartay, calankooda iyagoo hogan oo aaminsan ka qayb galay tartan caalamiya dalka Maleeshiya, 80 dal oo dunidoo dhan ah oo markaa Carabi iyo cajab bay isugu jirta, inay markaa waxaasoo biladaa ka soo dulqaadeen, waxay muujinaysaa markaa caqliga iyo garaadka reer Somaliland inuu yahay mid aada u sarreeya. Waxay kaloo muujinaysaa markaa tayada waxbarashada dalkeennu, waynu ku ammaanna wasaaradda waxbarashaduna inay markaa meel sare oo aada u sarreysa ay marayso. Waalidiinta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa tacabka ay geliyeen. Dhallinyaradana waxaa leeyahay, carruurtaa maanta inoo soo koraysa, ubadka ah, aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, waan idinla dabaaldegaynaa. Waddankiinni baad sharaf u yeesheen, calankiinnii tawxiidka ku qornaa baad kor u qaadeen. Somaliland baad markaa magaceedii caalamka meeqaamkii uu lahaa markaa mid ka sii wanaagsan gaarsiiseen. Anaguna kaasaan runtii ku wada shaqaynaynaa haddaanay markaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha maanta iyadoo Jimcaha markaa mas'uuliyiinteedii ay halkan joogaan. Ujeeddaduna ay tahay markaa inaynu qarannimadeenna iyo markaa ubadkeena labadaba aynu ku faanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa dhallinyaradan tartanka garaadka iyo maskaxda lagu tartamayey ee xisaabta ahaa runtii kaalinta wanaagsan ka galay.
Waa arrin farxad weyn leh maanta inaynu soo dhoweyno arday ka mid ah ardayda reer Somaliland oo tartan caalami ah oo 80 dal oo dunida ah ay ka qayb galayaan ay ka soo qayb galeen. Waa farxad weyn in ay ka qayb galaan oo ay fursaddaa helaan. Waxaa iyaduna sharaf weyn ah inay kaalmo wanaagsan ka soo galeen oo ay kaalinta saddexaad ka galeen tartankaas oo ku saabsanaa xisaab la isugu geynayo calculator la'aan, oo ay tartankaa kaga qayb galeen saddex heer oo kala duwan, saddexda heerba ay ka galeen kaalinta saddexaad. Arrintaasi Waxa aynaan dhaadsanayn ee ay ku timid ee ugu horreeya waa nabadgelyada Somaliland ka jirta. Carruurtaasi waxay fursad u heleen dal nabadgelyo ah oo horumar ka jiro, oo dawladi ka jirto, oo kala dambayni ka jirto, in Ilaahay la soo kulmiyey. In badan oo aan anigu ka mid ahay, wakhtigayagii maannaan soo helin in aanu dal nabadgelyo ay ka jirto oo kala dambayni ka jirto aanu waxbarashada ku dhammaysanno. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyaga iyo inta kaleba in nabadgelyadeenna Ilaahay inoo ilaaliyo, wanaaggaa iyo sharafta inoo ilaaliyo, horumarkaana inoo ilaaliyo. Waxaa kaloo aan odhan lahaa, waxaa laga yaabaa fursaddan inaana helin dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah. Marka in ay fursaddani sii ballaadhato oo sannadada dambe ay Somaliland oo dhan wada hesho ayaan iyadana sii rajaynaynaa.
Dhalinyaradan oo Malaysia tegay, maxaa ahayd, competition aad iyo aad u qiimo badan ka qayb galay, 80 dal meesha ay ku tartarmayaan oo ay caruurteennuna kaalinta saddexaad ay ka soo gashay, horta wax yar maaha. Waxaanay noo muujinaysaa Somaliland inay dad genius ah ama dad cajaayiba ay ku nool yihiin oo u baahan inaa lasoo bandhigo mucjisooyinkooda. Caruurteennu aad iyo aad bay, maxay ahayd, u dadaaleen, waan hambalyaynayaa. Markaa halkan anugu waxaan doonayaa inaan ka salaamo oo aan idhaaha congratulations hooyooyinka Somaliland meel kasta ay joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caruurtan waalidkood ama hooyooyinkoodna waxaan leeyahay hambalyo gaara baad leedihiin. Ku farxa caruurtiina kaalinta ay soo galeen, ku farxa inay Somaliland barbar taagan tahay, ku farxa inay wasiiradoodu ay maanta ay ku soo dhoweeyeen kalgacayl iyo wanaag, ku farxa inay Somaliland oo dhammi meel kasta ay muwaadiniintu joogto inay ku farxayaan oo ku reynreynayaan kaalinta caruurta yaryar ee ubaxa inoo soo koraya kaalintay noo galeen. Idinkana waxaan idin leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal.
Runtii waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga UCMAS oo runtii dalka ku soo kordhiyey dugsi model ah oo ka duwan dugsiyada formal educationka ee wasaaradda gacanta ku hayso, oo qayb ka ah dugsiyada caalamiga ah iyo barashada xirfadaha aqoonta caalamiga ah ee dunidu maanta ku tartamayso. Anigoo ku ammaanaya sida ay ardadeennaasi fursadda u siiyeen ee ay ka soo saareen hibooyinkii iyo maskaxdii ku jirtay inay kula tartamaan dunida. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halkan joogta ee magaca weyn iyo sharafta weyn u soo hoyay qaranka Somaliland ee 80-kaa dale tartamayey kaalmaha u horreeya ka galay. Iyagana waan hambalyaynayaa. Waxayna ka turjumaysaa runtii ardaydeena iyo ubadkeenna maskaxda ku jirta inay tahay maskax tartanka dunida qayb ka ah, inay tahay maskax hibooyin leh oo u baahan in laga faa'iidaysto, maskaxdoodana looga faa'iideeyo, qaran ahaana looga faa'iideeyo. Iyagana waa hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiinta ilaa maalintii aan daawanayey barnaamijkaasi socday, ilaa abaabulkiisii, ilaa waxbarashadoodii, iyaguna qaybta ka ahaa garabgalkooga iyo inay halkan soo gaadhaan. Waalidiintana waa ku ammaanayna, waana ku hambalyaynaynaa. Wasaarad ahaan waxay sharaf weyn u soo jiideen qaranka iyo bahda waxbarashada Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynaynaa runtii dadaalka iyo magaca iyo qiimaha ay noo soo jiideen wasaarad ahaan iyo dal ahaanba. Waxaanu ballan qaadanaa sidii aan u garab taagnaano, garab taagnaano wax kastoo fursada ah iyo wax kastoo caqabada ay sheegaan hadday jiraanna aanu qayb ka qaadanno.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.